Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Atletico Madrid ayaa dhammaystirtay heshiiska ay kula wareegeysay ciyaartoyga Sergio Reguilon. Ciyaartoygan ayaa maanta soo gaari doona magaalada Madrid si uu ugu maro kooxda Atletico Madrid tijaabada caafimaad. Haddaba heshiiskan ayaa ah inuu ciyaartoygani kooxda Atletico Madrid muddo hal xilli ciyaareed amaah ugu ciyaari doono, oo kooxda Atletico Madrid haddii uu ciyaartoygani ama ciyaartoygani uu si fiican ugu ciyaaro halka xilli ciyaareed kooxdu hadhow go-aan uma yeelan karto ama ikhtiyaar uma yeelan karto kooxda Atletico Madrid inay ciyaartoyga Sergio Reguilon si kaba dambays ah u iibsato, oo ciyaartoygan waxa uu ku laaban doonaa kooxdiisii hore ee Tottenham markuu dhammaado halka xilli ciyaareed ee amaahda ah. Oo kooxda Atletico Madrid ayaa ciyaartoygan la soo wareegtay kadib markii ay dirtay ama ay kooxda Nottingham Forest iyaduna amaah kula wareegtay ciyaartoygii marka hore dambeedka bidix uga ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid ee Renan Lodi. Sidoo kale ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Ter Stegen ayaa ogolaaday inuu hoos u dhigo mushaharkiisa, oo ciyaartoyga Frenkie de Jong ayaa isaguna maalmihii uu lasoo dhaafay waxaa loo soo bandhigay inuu mushaharkiisa 35% ilaa 40% hoos u dhigo, iyadoo ilaa hadda kasoo jawaabin ama aanu kasoo jawaabin ciyaartoyga Frenkie de Jong. Oo ciyaartoyga ama golwadaha kooxda Barcelona ee Ter Stegen oo ka mid ah ciyaartoyda ugu mushaharka badan kooxda Barcelona ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inuu mushaharkiisa hoos u dhigo oo uu caawiyo kooxda Barcelona si ay u diiwaangelisay ciyaartoy cusub. Sidoo kale ciyaartoyga Frenkie de Jong ayaa isaguna waxaa loo diray ama dalab ayaa loo diray ciyaartoygan si uu mushaharkiisa hoos ugu dhigo 35% ilaa 40%, maadaama uu hadda sii joogi doono kooxda Barcelona ciyaartoyga Frenkie de Jong. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa dhammaystirtay saxiixa ay kula soo wareegeysay ciyaartoyga Antony, waxayna kooxdu ka bixin doontaa ciyaartoygan ama qiimaha heshiiska ayaa ah 100 milyan oo euro, iyadoo uu ciyaartoygani kooxda Manchester United uu saxiixi doono heshiis ah ilaa sanada 2027-ka. Oo ugu dambeyntii kooxda Manchester United ayaa ciyaartoygan 100 milyan oo euro ka bixin doonta kadib markii ay kooxda Ajax 100 milyan oo euro wax ka yar inay ku fasaxda ay diiday. Oo kooxda Ajax ayaa sheegtay ciyaartoygan mar hore inay qiimihiisu yahay 100 milyan oo euro oo ay adag tahay inay kooxdu ku fasaxdo 80 ama 70 milyan ama wixii ka hooseeya. Oo kooxda Ajax waxay sidaa u sameynaysay ama sababihii ugu weynaa ee sidaa u samaysay ayaa ahayd in ciyaartoygan markii ay kasoo iibsanaysay kooxdiisii hore ee Sao Paulo inay kooxdaasi ku xidhay kooxda Ajax hadhow haddii ay ciyaartoygan iibiso in ciyaartoygan kooxdani 20% qaadan doonto ama ay yeelan doonto qiimaha lagu iibiyo ciyaartoygan. Ciyaartoyga Antony ayaa maanta waxa uu u dooli doonaa magaalada Manchester si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Manchester United, sida oo kale uu u dhammaystiro heshiiska. Haddaba ciyaartoygan ayaa la filayaa inuu kulanka ugu horeeya uu kooxda Manchester United u ciyaari doono uu noqon doono kulanka ay kooxda Manchester United ku ciyaari doonto garoonka Old Trafford, kaasoo ay toddobaadka soo socda kula ciyaari doonto kooxda Arsenal. Oo ciyaartoygan ayaa adag tahay inuu ka qayb qaato kulanka ugu horeeya ay la ciyaari doonto kooxda Manchester United kooxda Leicester City, maadaama uu ciyaartoygani hadda soo gaadhay, sidoo kale aanu tababarihii ugu dambeeyey ee kooxda Ajax aanu ciyaartoygani ka qayb qaadan. Halka uu ciyaartoyga de Jong uu u safray magaalada London. Haddaba waxaa jiray ciyaartoyga Frenkie de Jong markii uu u safray magaalada London inay warar sheegaya ahaayeen inuu ciyaartoygani kooxda Chelsea ku biiri karo. Haddaba sababta ah ama sababta uu ciyaartoygani ugu safray magaalada London ama uu ugu duulay ayaa ah inuu ciyaartoygani ka qayb qaadan doono aroos uu dhiganayay saaxiibkiis Van de Beek. Oo sidoo kale ciyaartoyga Frenkie de Jong keligiis muu imaanin magaalada London, waxaa isaguna safarka ku wehelinayay ciyaartoyga reer Holland ee Memphis Depay. Oo ciyaartoyga de Jong iyo Depay ayaa ka qayb qaadan doona xafladda uu dhigan doono ciyaartoyga Van de Beek. Dhinaca kale, sida ay sheegeen warbaahinta Spain, waxaa adkaan doonta bixitaanka ciyaartoyga Asensio oo ciyaartoygani uu ka baxayo kooxda Real Madrid, maadaama ay suuqa ka hadheen 2 maalmood oo keliya. Balse laga yaabaa haddii ay kooxda Real Madrid ay soo gaadhaan dalabyo ah 20 ilaa 30 milyan oo euro, kuwaas oo lagu doonayo ciyaartoyga Asensio, inay kooxda Real Madrid suuragal tahay inay ciyaartoygan iibiso oo ay ka faa'iidaysto ciyaartoygan. Oo ciyaartoyga Asensio ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu ka baxayo kooxda Real Madrid. Haddaba hadda ayaa la sheegay inuu arrinkaasi adkaaday, iyadoo ay suuqa ka hadhay 2 maalmood oo keliya, iyadoo ay kooxda Real Madrid haddii ay jiraan ama ay soo baxaan dalabyo ciyaartoygan laga soo gudbiyo oo ah 20 ilaa 30 milyan oo euro, ay suuragal tahay kooxda Real Madrid inay ciyaartoygan fasaxdo oo ay ka faa'iidaysato, maadaama aanu ciyaartoygani ka mid ahayn ciyaartoyda sida joogtada ah uga ciyaara kooxda Real Madrid. Halka uu ciyaartoyga kooxda Real Madrid ee Federico Valverde kadib kulankii xalay marka uu kooxda Real Madrid guul la gaadhay, oo kooxda Real Madrid kulanka ugu dambeeyay xalay waxay ku badisay 3-1.
Haddaba ciyaartoyga Federico Valverde kooxda Real Madrid waxa uu la gaadhay guushiisii 100aad, oo ciyaartoygan Valverde waxa uu u ciyaaray kooxda Real Madrid 152 kulan. 152-kan kulan waxa uu la badiyey ama guul uu la gaadhay kooxda Real Madrid 100 kulan oo ka mid ah, oo waxa uu soo baraajeeyey ama waxa uu gaadhay rikoodhka ciyaartoygii hore ee kooxda Real Madrid ee Ronaldo Nazario, oo Ronaldo kooxda Real Madrid waxa uu la gaadhay 100 guul isagoo u ciyaaray kooxda Real Madrid 177 kulan, oo waxaana u dhexeeyay ilaa 15 ilaa 20 kulan oo ciyaartoyga Federico Valverde ka yaryahay ciyaartoyga Ronaldo. Oo ciyaartoyga Valverde si guud waxa uu ciyaaray kooxda Real Madrid 152 kulan, oo waxa uu la gaadhay 100 guulood, halka uu Ronaldo ciyaaray 177 kulan, balse uu gaadhay 100 guulood. Ciyaartoyga Ousmane Dembele ayaa isaguna noqday ciyaartoyga ugu badan ama ciyaartoyga ugu gool caawinta badan sanadda 2022-ka. Waxauna ciyaartoyga Cusmaan Dembele awooday inuu sanadda 2022-ka gudaheeda, bilowgii bishii koowaad ee sanadkii January ilaa hadda bisha bilaabmaysa ama bishan dhammaanaysa ee Augusto, ciyaartoyga Dembele ayaa waxa uu caawiyey 13 gool. Waxauna ciyaartoyga Dembele sidaa ku noqday ciyaartoyga sanadda 2022-ka gudaheeda ugu badan ee goolal caawiye shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale ciyaartoygii hore ee kooxda Manchester United ee Edinson Cavani, oo markii hore u dhowaa inuu ku biiro kooxaha Villarreal iyo kooxda Boca Juniors, ayaa hadda la sheegay inuu ciyaartoygani si rasmi ah ugu biiray kooxda Valencia, waxaana heshiiska la shaacin doonaa ciyaartoygan ama uu dhammaystiri doonaa heshiiska saacadaha soo socda. Bal markana aynu eegno ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Pierre Emerick Aubameyang ayaa la sheegay inuu la kulmay dhac kadib markii afar tuug ay soo weerareen gurigiisa, waxayna u geysteen jirdil. Sidoo kale waxaa jiray inay hanjabaadyo ku sameeyeen ciyaartoygan. Isla kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay jiraan wadahadal u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Manchester United, wadahadalkaas oo ku saabsan fikirka ah inay labada kooxood kala bedeshaan ciyaartoyga Sergiño Dest iyo Wan-Bissaka. Oo kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay ciyaartoyga Wan-Bissaka amaah kagala soo wareegto kooxda Manchester United, halka ay taa bedelkeeda kooxda Manchester United iyaguna kala soo wareegi doonaan ciyaartoyga Sergiño Dest, amaah kagala soo wareegi doonaan kooxda Barcelona. Oo labada kooxood ayaa raba labada ciyaartoy ee uga ciyaara dambeedka midig, kuwaas oo kale ah Wan-Bissaka iyo Sergiño Dest, inay labada ciyaartoy isweydaarsadaan, oo ciyaartoy walbaba uu kooxda kale hal xilli ciyaareed oo amaah ugu soo ciyaaro, oo ciyaartoyga kale isaguna sidaas leeg ugu soo ciyaaro. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid ah, qaar ka mid ah ila ka agdhow kooxda Barcelona ayaa sheegay inuu ciyaartoyga kooxda Chelsea ee Marcos Alonso uu dhammaystiray heshiiska oo ugu biiri doono kooxda Barcelona. Oo ciyaartoygan ayaa dhowaan la shaacin doonaa inuu ka mid yahay ama uu si rasmi ah u noqon doono ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona, iyadoo ay 2 maalmood oo keliya ka hadheen suuqa. Halka ay kooxda Real Madrid ku guuleysatay inay la soo wareegto weeraryahankii kooxda Bayer Leverkusen ee Iker Bravo. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu kooxda Real Madrid ugu ciyaari doonaa muddo hal xilli ciyaareed oo amaah ah. Haddaba ciyaartoygani marka uu ciyaariyay Real Madrid, maadaama ay daadiisu aada u yar tahay oo ciyaartoygani uu jiro 17 sano, waxa uu u ciyaari doonaa kooxda labaad ama kooxda akademiyadda Real Madrid ee Real Madrid Castilla. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa sheegtay inay si rasmi ah u burburisay heshiiska ay kula jirtay ciyaartoygeedii Ross Barkley, iyadoo ay labada dhinacba raali ka yihiin. Oo ciyaartoyga Ross Barkley kadib markii uu kusoo biray kooxda Chelsea, waxaa adkaatay ciyaartoygani inuu si joogtaa ugu ciyaaro kooxda Chelsea ama uu ka mid noqdo ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda, taas oo keentay inuu ciyaartoygani xilli ciyaareedyo badan amaah ku baxo. Oo labadii xilli ciyaareeda ugu dambeeyey ciyaartoyga Ross Barkley kooxda Chelsea si joogta ah ugama ciyaarin, oo mararka qaar waxa uu ku maqnaa amaah. Ugu dambeyntiina kooxda Wolverhampton ayaa la heshiis la gaadhay kooxda Stuttgart, waxayna ka wada hadleen ama heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa kooxda Wolverhampton ayaa la wareegi doonta ama doonaysa weeraryahanka kooxda Stuttgart ee Sasa, waxayna ka bixin doontaa ama qiimaha heshiiska ay kooxda Wolverhampton kula soo wareegi doonto weeraryahanka Sasa ayaa ah 18 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan Sasa waxa uu maalinka beri ah soo gaari doonaa kooxda Wolves, isagoo dhammaystiri doona heshiiska ama waxa uu u mari doonaa kooxda Wolves tijaabada caafimaad, waxuuna sidoo kale u saxiixi doonaa heshiiska cusub. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.